Shirka kobcinta ganacsiga oo ay dowladda federaalka iyo xubno maamulka Puntland ka tirsan matalayay ay ka qayb galeen ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Warbixinta warkan Jaamac Dabraani ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan la xidhiidha kobcinta iyo maalgashiga ganacsiga Soomaaliya oo 2 maalin socday ayaa maanta lagu soo gebagebeeyey Garowe. Kulanka waxaa ka qayb galay rugaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa intii uu kulanku socday laga doodayey sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Fikradaha laysla soo hadal qaaday ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah sidii ay ganacsatada iyo xarumaha ganacsigu iyo guud ahaanba bangiyadu ay u wada shaqayn lahaayeen si fudud, taas oo sahlaysa in guud ahaanba ay qayb ka qaadato horumarinta iyo maalgashiga ganacsiga Soomaaliya. Kulanku markii uu dhammaaday waxaa lasoo bandhigay warmurtiyeed kulanka ka soo baxay, halkaasi oo wariyaasha loo akhriyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, annaga oo ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha dowlad goboleedyada, rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha, rugta ganacsiga warshadaha Puntland oo hogaaminayo guddoomiyaha, rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland oo hogaaminayo, maxaan ku rahdaa, wakiilka guddoomiyaha, rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, iyo rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee Galmudug oo hogaaminayo guddoomiyaha. Waxaa si sharaf weyn iyo xushmad inoo ah inaan si wadajir ah uga soo qayb galno kulankan shaqo ee lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, kaas oo looga wada hadlayay horumarinta, looga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxqabadka rugaha, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo gaar ahaan sidii si buuxda looga qayb qaadan lahaa barnaamijka PPD-ga. Haddaba waxaa halkan ku caddaynaynaa, kow, in aan marka hore si weyn ugu mahad celinayno dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan dowladda Puntland iyo kasii gaar ahaan rugta ganacsiga warshadaha Puntland oo iyagu si martigeliyey kulankan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa World Bank Group, IFC iyo USAID mashruuceeda GEEL iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo qabashada ee kulankan muhiimka ah. Labo, waxaan kale oo aan halkan ku caddaynaynaa in aan si buuxda u taageersannahay qodobada ka soo baxay kulankan iyo hirgelinta barnaamijka PPD-ga dalka oo idil, innaga oo halkan ku magacawnay xubnaha rugaha ganacsiyaasha iyo ganacsiga gaarka ah uga qaybgeli lahaa.
Shirka heer Soomaaliya ee ku saabsan ganacsiga ee Garowe kusoo dhammaaday waxaa ka qayb galay rugta ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, rugta ganacsiga ee Puntland, rugta ganacsiga ee Jubbaland, rugta ganacsiga ee Galmudug, rugta ganacsiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qaybgalay madaxda shirkada caymis iyo madax ka socotay World Bank oo iyadu mashruucan taageeraysa. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.